Xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxaa wararka ka imanaya sheegayaan Gaza in dagaalka ama duqeymaha Israa'iiliyiinta ay geysanayaan ay dib u bilowdeen maanta, kadib markii ay maanta ku ekeed xabad joojinta heshiiska ay dhinacyadu kala gaareen. Kubanaan qof ayaa ka barakacay eriyada ama goobaha sida aadka duqeymaha ay ugu socdaan waqti xaadirkan. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in xabajoojintii heshiiskii dhinacyada ay gaareen ay ku ekeed maanta bartamaheedii, islamarkaasna ay dib u bilaabeen diyaaradahooda duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha Marinka Gaza. Maraykanka waxa uu sheegay in ay noqotay wejigabax in heshiiska dhinacyadu lasii ballaariyo ayay ahayd, buu leeyahay Antony Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu sheegayaa in ay tahay waxyaabo aad looga niyajabo xaqiiqdii, buu yidhi, in Maraykanka dadaalkii uu wada ee dib loogu ballaarin lahaa ama loogu kordhin lahaa xabajoojinta noqotay mid guuldarasata. Waxa uuna sheegay in ficilada ay soo celcelinayaan, buu yidhi, dhanka Israa'iiliyiinta ee ah duqaynta ay ka geysanayaan Marinka Gaza inaysan noqonaynin, buu yidhi, labada dhinacba xal. Waxa uuna arrintani ku sheegay xilli uu la hadlayay warbaahinta. Blinken ayaa sidoo kale sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u hubin doonaan badbaadada dadka shacabka ah ee ku sugan goobaha ay duqeymuhu ka soconayaan. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay in dhinacyadu ay aad uga taxadaraan, buu yidhi, shacabka, iyadoo taasi ay noqonayso, buu yidhi, mid aan indhaha laga qarsan karin. Balse xaqiiqda ay ah in Israa'iil ay tani indhaha ka daboolanayso, islamarkaasna ay dib u bilowday duqiimaheedii cirka ay ka geysanaysa ee aan loo meeldiyin. Xaaladda gobolka ayaana ah mid aad waqti xaadirkani u qasan. Arrinta ku aadan in xabad joojinta ay guuldaraysato ayaa la sheegayaa inay arrintan oo ay dhexdhexaad weyn ka ahayd dowladda Qatar. La sheegaya in saacadihii ugu dambeysay ee dhinacyadu Qatar ay ka gaabiyeen in ay la hadlaan dhananka Xamaas si xabad joojinta dhinacyadu ay gaareen loo sii ballaariyo. Xaaladda gobolka ayaana ah waqti xaadirkani mid faraha kasii baxaysa kadib duqeymaha ay bilowdeen waqti xaadirkani gudaha Gaza. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa iyagu waxa ay sheegeen in duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha Marinka Gaza ay sii soconayso waqti xaadirkan, islamarkaasna ilaa iyo hadda aysan wax xal ahaynin, balse ba uu sheegay oo keliya inay soo badbaadinayaan dadka laga haysto xabad joojinta, maadaama ay noqotay midaan waxba soo kordhin. Dagaalka ka soconaya Marinka Gaza oo soo bilowday 7dii Oktoobar ayaa noqonaya mid haatan kan ugu dheer ee dhinacyadu ay isku hayaan. Ururka Xamaas ayaa iyagoo guulo waaweyn ka sheeganaya dhanka dagaalka, iyadoo lasoo daayay dad maxaabiis oo aad u fara badaa, kuwaas oo muddo sanado ah u xirnaa kooxda Israa'iiliyiinta. Dhanka kalena, hay'adda u dooda hay'ad nin u hadlay hay'adda andhe UNICEF ayaa waxa uu sheegay in xaaladda habeen aad u xunah ay ka taagan tahay Marinka Gaza waqti xadirkan, buu yidhi, kadib markii xabad joojinta dhinacyadu ay gaareen ay maanta ku egeed galabta. Waxa uuna ninkan oo lagu magacaabay James Elder oo la hadlay warbaahinta TV-ga uu sheegay in ay dadka Gaza u baahan yihiin gargaara dhan kasta ah. Waxa uuna sheegay in dadku ay aad u argagax xoogan ay ku jirto kadib markii xabajoojintu ay waqti xaadirkan soo gabagowday. Waxa uuna yidhi tani waxa ay welwel xoogan ku abuureysaa dad badan oo ku nool gudaha Gaza, oo ay qaarkood yihiin, buu yidhi, caruur aad u tabar yar oo aan haysanin cuntooyin ku filan. Ninkan ayaana sheegay in xaalad biniaadnimo oo ballaaran ay ka taagan tahay Marinka Gaza, isla markaasna loo baahan yahay, buu yidhi, in dhinacyadu ay aad isha ugu hayaan xaaladda biniaadnimo ee ka dhalan karta gudaha marinkaasi ee Gaza. Dad badan ayaana ka barakacay dagaalada iyo weliba duqeymaha ay geysanayaan Israa'iiliyiinta. Maraykanka isagu waxa uu dadaalkii uu waday ee noqonaysa mid wajagabax xogan oo kala kulmaya, maadaama heshiiska dhinacyaduna ay gaareen aan lasii kordhinin, islamarkaasna dib ay u bilaabatay duqeymaha. Tani ayaana ka dhigan in adduunka uu aad ugu kala qaybsan yahay dagaalka Marinka Gaza waqti xaadirkan ka soconayo. Baarlamaanka Yurub ayaa iyagu ka kala qaybsamay shirar dhowr ay ka yeesheen xaaladda Gaza, waxaana wadamo taageere ayaa jira si toos ah ururka aandhehe Israa'iiliyiinta, halka qaarkood aysan taageerin, taas oo ka dhigan in siyaasad ahaan ay Yurub aad ugu kala qaybsan yihiin dagaalka ka soconaya gudaha Gaza. Dhanka kalena, Antony Blinken isagana waxa uu aad uu sheegay inuu ugu dadaali doono waqti xadarkan qodobo soo dhacay oo sheegayaan inuu rabo inuu ku dadaalo xaaladda biniaadnimo ka taagan.